Waad salaamantihiin dhammaan asxaabta sharafta leh ee ku xihan kanaalka, kuna soo dhowaada sheeko kale oo cusub. Balse marka hore ku saliya xabiibkeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, kuna bilowno sheekada magaca Eebaha Raxmaanu Raxiimka ah. Magacaygu waa Munasar. Waxaan ahaa nin dhallinyaro ah, marnabana ma filayn inaan maalin uun dhex istaagi doono soohdinta u dhexaysa nolosha iyo geerida, ama aan foolka fool u hor istaagi doono makhluuqaad aan bini'aadam ahayn. Dhacdadan waxay bilaabatay bilowgii xagaaga. Saaxiibkayga aan aadka ugu kalsoonaa, Khaalid, oo aan isnaqaanay tan iyo carruurnimadii, ayaa noo sheegay war aan dhammaanteen ku faraxnay. Khaalid wuxuu ahaa nin hantiile ah oo deggan, mar kastana naga bixin jiray kharashka marka aan dalxiis u baxno. "Saaxiibayaal," ayuu yidhi isagoo dhoola caddaynaya, "waxaan iibsaday villa weyn oo ku taalla dhabarka dambe ee buuraha waaweyn. Waa meel ka fog buuqa magaalada, waxaana rabaa inaan dhowr maalmood halkaas ku soo nasanno." Kooxdeennu waxay ka koobnayd afar saaxiib, waxaana nagu jiray gabadh magaceeda la yidhaahdo Muna. Waxaan ahayn aniga oo Munasar ah, iyo Faadil, iyo Khaalid, iyo Muna oo ahayd gabadh aad iyo aad u qurux badan, laakiin indhaheeda mar kasta murug ka muuqatay. Socdaalkeenni wuxuu ku bilowday jawi farxad leh. Waxaan sii dhex jibaaxaynay dhul qurux badan, laakiin markii aan u dhowaanay buuraha, dhulku kayn ayuu sii noqonayay. Khaalid oo gaariga kaxaynayay ma uusan hadlin saacadihii ugu dambeeyey. Gacmihiisu waxay ku dheganayeen isteerinka ood u malaysid inay ku qallaleen, indhihiisuna waxay ku dhegagsanayeen waddada hortiisa ah sidii qof wax raadinaya oo aan rabin inuu ilduufo. "Khaalid saaxiib, ma gurigaa saas u fog mise annagaa gaabinayna?" ayaa Faadil weydiiyey isagoo la kaftamaya. Khaalid ma uusan soo jeesan, wuxuuse yidhi, "Faadil, dulqaad muuji, gurigaas wuxuu u baahan yahay marti adinka oo kale ah. Maantana waa maalin weyn." Maanan fahmin macnaha hadalkiisa xilligaas, waxaana u qaatay inuu ka hadlayo martisoorka. Markii aan gaarnay gurigii, dhismihiisu wuxuu ahaa mid indha daraandar ah. Wuxuu ahaa villa casri ah oo leh derbiyo muraayad ah. Laakiin markii aan albaabka hore ka galay, waxaan dareemay culays weyn oo dhabarka iiga soo dhacay. Gurigu wuxuu lahaa qolal badan, laakiin hal qol oo dabaqa sare ku yaallay ayuu Khaalid si adag nooga digay inaan u dhowaanno. "Qolkaas waa meel gaar ah, cidna looma oggola inay gasho. Haddii aad rabtaan inaynu nabad ku wada joogno, ha u dhowaanina qolkaas," ayuu yidhi. Faadil oo ahaa nin aan digniinta dhag u dhigin ayaa yidhi asagoo qoslaya, "Ma dahab ayaa ku jira qolkaas aad noo diiday? Mise waa meesha aad saaxiriinta ku dhex qarisid?" Khaalid ma uusan qoslin, wuxuu u eegay Faadil si ka duwan sidii hore, wejigiisuna isbedlay. Habeenkii ugu horreeyey waxaan fadhinay barxadda guriga annagoo hilib dubanayna. Faadilna wuxuu bilaabay inuu Muuna horteenna ku shukaansado isagoo gacanta garabka ka saaraya. Muuna waxay eegtay Khaalida iyadoo baqdin la gariiraysa, Khaalid se wuxuu u muuqday nin maskaxdiisu meel kale jirto. Waxaan arkay in hooska Khaalid ee ka muuqda derbiga ka dambeeya asaga uusan u ekayn hoos bani'aadam. Hoosku wuxuu lahaa laba gees oo dhaadheer iyo gacmo u eg cidiyo bahal. Daqiiqadaas ayaan dareemay in wax khaldan yihiin iyo in saaxiibkaygii carruurnimo uu isu beddelay ama ahaa makhluuq aanan garanayn. Saqdii dhexe ee habeenkaas, annagoo wada hurudna ayaan maqlay sanqadh u eg dhalo jabaysa oo ka timid dhanka jikada. Waxaan is idhi malaha waa bisad ama dabaysha. Laakiin 5 daqiiqo kadib, waxaa gurigii qasay qayladii Faadil. "Khaalid, maxaad samaynaysaa? Jooji war jooji," ayuu ku qayliyey Faadil. Waan soo booday, waxaanan ku orday dhanka hoolka weyn, waxaana arkay Khaalid oo istaagan jaranjarada dhaladeeda, gacantana ku haysta dubbe weyn oo bir ah. Faadil wuxuu isku dayay inuu cararo, laakiin waxaa dhulka ku dhejiyey mid ka mid ah makhluuqaad aan weji lahayn oo ka soo dhex baxay gidaarka. Wuxuu makhluuqu ahaa wax dheer oo leh gacmo lafa ah. Khaalid wuxuu u soo dhowaaday Faadil isagoo leh, "Saaxiib, hanti la helo dhiig ayay u baahan tahay. Adiga ayaana ii furaya albaabka hantida, boqorka ayaana ku dalbaday. Dhankooda u orod oo ka celi." Markaan is idhi ayaa Khaalid dubbihii kaga dhuftay Faadil madaxa. Waxaana maqlay shanqarta lafahiisa oo jajabay. Dhiig guduudan ayaa ku firdhaday muraayadihii quruxda badnaa ee guriga, daqiiqado gudahoodna jidhkii Faadil wuxuu ku dhex milmo dhulka sidii gurigu liqayo hilibkiisa iyo lafihiisa. Khaalid ayaa igu soo jeestay anoo naxsan, isagoo dubbihii dhiigga lahaa gacanta ku haysta, oo yidhi, "Mid waa baxay, laba kale ayaa hadhay." Dhimashadii Faadil kadib, gurigii wuxuu isu beddelay xabsi, ma baxi karin. Khaalidna wuxuu horay noogu sheegay in gaadhigu uu ciladaysan yahay, furihiina meel uu dhigay uu ilaaway. Muna waxay fadhiisatay geeska jikada iyadoo gariiraysa, indhahuna guduuteen oohin darteed. "Munasar, gurigan bini'aadam waxaan ahayn ayaa deggan," ayay igu tiri cod hoose sidii qof sir weyn sheegaya. Khaalid wuxuu heshiis la galay jin si uu hanti iyo magac u helo. Faadil uma uusan dhiman shil ee wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee loo hibeeyey makhluuqaadka qolkaas ku jira. Ereyada Muna waxay iigu dhaceen sidii biriq, faduul iyo baqdin isla socda ayaa i galay, umana sheegin Muna wixii aan arkay oo inay naxdin u dhimato ayaan ka baqayay. Habeenkii labaad, markii Khaalid uu galay qolkii uu nooga digay, ayaan si dhuumaalaysi ah uga daba tegay oo dhegta saaray albaabkii, waxaana maqlay codad badan oo gudaha ka yeeraya, mana u ekayn codad bini'aadam. Waxay u qaylinayeen sidii xayawaan caraysan, laakiin luqadda ay kula hadlayeen Khaalid waxay ahayd afkeena caadiga ah. "Iska samra, dhiig labaad ayaan idin siin. Munasar iyo gabadha midkood ayaan idiin keenayaa," ayaan maqlay Khaalid oo leh. Waan baqay oo dib u gurtay, laakiin markii aan is iri carar oo qolka ku laabo ayaan arkay mid ka mid ah makhluuqaadkii weji la'aanta ahaa oo taagan marinka dheer, wuxuuna xirnaa dhar madow, maqaarkiisuna wuxuu lahaa qolof sidii geed qallalay. Ma uusan hadlin, laakiin gacantiisii dheerayd ee ciddiyaha lahayd ayuu xaggayga u soo taagay. "Bismillaahi," ayaan ku qayliyey. Isla markiiba makhluuqii wuxuu ku dhex milmay gidaarkii. Markii aan dib ugu soo laabtay qolkii, waxaan xaqiiqsaday inaan ku dhacnay dabin uusan bini'aadam ka bixi karin haddii aan naxariista Eebbe aynaan uga badbaadin. Khaalidka hadda ma ahayn saaxiibkaygii carruurnimo ee aan isku dugsiga ahayn, wuxuuna bilaabay inuu si toos ah noo weeraro maskax ahaan. Mar kasta oo aan indhaha isku qabto, waxaan arkayay Khaalid oo dhiig leefaya oo leh, "Munasar, saaxiibtinimadu waa in wax la isku hibeeyo." Munasay ku ogaatay maaqaan, ana ma weydiin ee waxay ii sheegtay in Khaalid uu u ballanqaaday jinka saddex nafood oo bini'aadam ah si uu u helo sirta dhagaxa cas ee dadka ka dhiga hantiilayaal. Faadil waa la siiyey jinkii, haddana waa markaygii ama markaagii. Saacad kasta oo aan gurigaas joogay waxay nala ahayd sanad. Xaaladdu waxay maraysay meel xun markii waagu beriyey maalintii saddexaad. Muna waxay ku dhacday dhulka hoolka weyn iyadoo baryootamaysa. Laakiin Khaalid uma uusan naxariisanayn, jir ahaana waa isbedelay oo garbahiisii kor ayay u kaceen, gacmihiisuna waxay noqdeen bir madow oo kale. Makhluuqaadkii aan wejiyada lahayn ayaa ka soo baxay derbiyada guriga oo na hareereeyey ayagoo si baqdin leh u guuxaya. "Muuna ayaa ah tii ku xigtay ee doorashadu ku dhacday," ayuu yidhi Khaalid isagoo qoslaya. Daqiiqadaas ayaan xasuustay waxaan sheekooyinkii hore ku maqli jiray oo ahayd in awoodda bini'aadamku ay ku dhammaato meesha ay ka bilaabato awoodda Eebbe. Inkasta oo aan ahaa nin magaalo oo aan waxba ka aqoon adduunkan kale, haddana waxaan dareemay inaanan haysan wax kale oo aan naftayda iyo Muna ku badbaadiyo, waxaana istaagay bartamaha hoolka weyn, anoo dareemaya in dhulku gariirayo. Waxaan indhaha ku gubay Khaalid iyo makhluuqaadkii uu watay oo u soo dhowaanaya Muna si ay u dilaan oo ugu hibeeyaan jinka. Kor ayaan u addimay markii ay ereyadii ugu horreeyey ee aadaanku ay ka soo baxeen dhuuntayda. Qolka dhexdiisii waxaa ka dhashay dabayl xooggan oo ka timid meel aan la aqoon. Makhluuqaadkii wejiyada aan lahayn waxay bilaabeen inay qayliyaan, Khaalidna bilaabay inuu jidhkiisii gubto oo maqaarkiisii uu ka soo baxay qiiq cad oo aad u uraya. "Jooji! Munasar, jooji! Naftaada ha ku khamaarin, jooji aadaanka," ayaa Khaalid ku qayliyey. Mase joojin aadaankii. Anigu waxaan arkay iyo waxay nala damacsan yihiin nagu sameeyaan wax ka sii xun ma jiraan ayaan is idhi. Waxaan sii waday adinkii ilaa aan gaaray ashhadu allaa ilaaha ilallaah. Markaas ayay makhluuqaadkii bilaabeen inay ku dhalaalaan dhulka sidii baraf qorax ku dhacday. Khaalid wuxuu isku dayay inuu dhuunta iga qabto isagoo adeegsanaya tabartii yarayd ee ku hartay. Laakiin mar kasta oo aan aadaanka sii wado, waa sii gubanayay, wuuna sii fogaanayay. Derbiyadii guriga ee qaaliga ahaa waxaa ka soo daatay dhiig guduudan, muraayadihiina waa kala jabeen iyagoo kun xabbo noqday. Muna ayaan gacanta ka qabtay annagoo ordaynana dhaafnay Khaalid oo dhulka ku gubanaya. Annagoo gacmaha ishaysanna aniga iyo Muna ayaan ka soo boodnay balakoonkii dabaqa koowaad, waxaanan ku dhacnay caws qallalan oo ku hareeraysnaa dhismaha. Cabbaar ayaan dhulka jiifnay oo neef tuuraynay. Markii aan gadaal u eegay qasrigii casriga ahaana waxaan arkay asagoo u milmiyaya sidii sonkor dab la saaray. "Dhaqso, Muna! Ha eegin gadaal," ayaan ku qayliyey anigoo kor u qaadaya gabadhii oo naxdin darteed luguhu gariirayeen. Waxaana u orodnay dhankii kaynta ee aan markii hore ka nimid. Annagoo dhex lugaynayna geedahii dhaadheeraa ee kaynta ayaan maqlay dhawaaqyo naxdin leh oo ka imaanayay gadaasheenna. Waxay qayladaas la mid ahayd sidii boqolaal eeyo ah oo isku mar wada qaylinaya, laakiin qaylada waxaan ka dhex maqlay magacayga. "Munasar, Munasar, halkan ayaad ku dhiman doontaa." Ma aynaan istaagin ilaa aan ka gaarnay halkii aan gaariga kaga soo degnay. Intaasna Qur'aan ayaan akhrinayay, laakiin naxdin kale ayaana sugaysay. Waxaan aragnay gaarigii casriga ahaa ee aan ku nimid oo daxal iyo boor dabooleen sidii uu sanooyin meesha yaalay. Taayiradu waa dilaacsanayeen, muraayaduna waa burbursanayd. "Sidee wax yihiin?" ayaa Muna tiri iyadoo ooynaysa. "Sow xalay ma aynaan imaan meeshan?" Uma jawaabin, waayo waxaan ogaaday in wakhtiga gudaha guriga Khaalid iyo kan bannaanku ay kala duwanaayeen. Waxaana helay furihii oo daxalaystay oo isku dayay inaan gaariga kiciyo. Mucjiso ayay ahayd in gaarigii kacay. Sheelarihii ayaan cagta ku dhajiyey oo xawli aan caadi ahayn uga cararnay meeshii. Markii aan gaarnay magaaladii noogu dhoweyd, dadkiina arkay dib ayay nooga gurteen oo nooma soo dhowaan. Markii aan muraayadda baabuurka isku eegayna, waan naxay. Waxaan lahaa weji duqoobay ood u malaysid inaan 100 sano jiro. Timahaygii madoobaa ee aan ku faani jiray waxay noqdeen ero cad gebi ahaanba. Muna iyada hadal waa ka soo bixi waayey, indha aan libiqsanayn ayaa ka soo haray.
Booliskii waana xireen markii aan u sheegnay inaan ka nimid guriga Khaalid ee buurta agteeda ku yaal. Sarkaalkii baaritaanka hayeyna wuxuu ii eegay si shaki iyo yaab leh oo yidhi asagoo miiska calaacasha ku garaacaya: "Guriga aad ka sheekaynayso ee Khaalid leeyahay waxaa la gubay 30 sano ka hor. Khaalid qudhiisa waxaa la gowracay kadib markii uu saaxiibadiis mid mid u dilay si uu hanti u helo. Meydkiisiina weligiis lama helin, dadkuna waxay sheegaan in jinniyo qaateen." Askartii warkeenna ma rumaysan, waxay u haysteen inaan nahay laba qof oo daroogo isticmaalay ama waashay. Tan iyo maanta la joogo aniga iyo Muna waxaan isweydiinaa: Khaalid yuu ahaa? Ma kii 30 sano ka hor dhintayba mise kii ila soo koray oo habeenkii dhoweyd gubtay ayuu ahaa? Dhacdadan kadib Muna xataa waan ka khanaasay oo ka dheeraaday. Sheekadii intaas ayay noogu dhammaatay, waana ku mahadsan tihiin sidaad ula socoteen.